Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay ayaa mahad iska leh. Muuqaalka like-ta saara saan u dhiirigelinno kacdoonka xooggan ee ka bilaabday magaalada Muqdisho oo lagu diidan yahay kooxda Xasan Shiikh uu hogaaminayo oo dadka baabi'isay. Saar muuqaalka like-ta, saar, siina share garay, saar, share. Maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna tusay oo indhaheenna aan ku aragnay kumanaan kun oo maleeshiyaad iyo askar iyo wax iskugu jira oo dad masaakiin ah in lagu weeraray, lasoo jibiyey oo kala ordayay, dam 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 dam, kabtee ma aragtay, bam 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 bam, oo cunug la yidhi taliyaha ciidanka Haram Cad waaye oo Cali Gaafa. Fiiri, fiiri waxa Soomaaliya ka socda, fiiri. Allah u naxariista Farxaan Qaroole ayaa wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidanka Haram Cad. War muuqaalka like-ta saar. Meel walba ayuu geli jiray, baf baf baf. Kadib waxaa ahaa Fanax ayaa ahaa oo nin aad khatar u ah. Wiil Cali Gaaf ayaa loo dhiibay Haram Cad. Markaasa waxaa la yidhi dad masaakiina aad. Markaasa Ilaahay ruux bay ku rida, xaaq uu isku sii daayay, brr brr brr. Ma laha khibrad, ma laha aqoon, ma laha. Maxaa lagu keenay? Xasana Cali Gaafa, cunugana waa Cali Gaaf. Xasan Sheikh dulmiga 4ta sane uu geysanaya bulshada ee fiirsanayso oo saan la leeyahay oo loo jeedo, hooyo oynaysa, odo oynaayo, dhagool la dhacaayo, islaan duqa oo gurigeeda laga soo jiidaayo, jiinkada la burburinaayo, ummadiioo la baabi'iyey, qof ka hadlaayo damiir leh hal ninoo waxaa la leeyahay. War ummadda waxay maraysaa alaysa rajulu minkum rashiid? Hal nin oo soo baxa oo yidhaah waa diidnay Xasan waxaa wadid, waa diidnay inaad ummadda dulmisid, waa diidnay waxa shirkadaha Hormuud iyo Premier Banki iyo Galad iyo Liibaan Shuluq ay wadaan, qof dhahaa la waayey. Laakiin Ilaahay wuxuu maanta ummadda uu tusay 10 wiil oo xaafad degan inay kumanaan kun oo Xasan uu soo diray dabada ay kaga dhacaan, bus ba dabada in lagaga dhaco dabada oo ay kala ordaan oo gabtooda ay ka cararaan. Oo Ilaahay umuurtiis mar Ilaahay awooddiis fiiri. Xasan Sheekh haddii wax uu ku cumri qaadanayo oo uu hal maalin uu fikiraayo oo caqli Ilaahay uu siiyo uu ku fikiro, waa in maanta uu ka fikiraa waxa ku dhacay 10 wiil in kumanaan kun oo askar, saraakiil, dabaabaad, diyaarado inay aadeen, dhagaha laga soo dhuftay oo ay kala ordeen. War Xasan Sheekh ciidanka uu gelinayo Horseed iyo African Village iyo dadka masaakiinta meelaha uu ka saarayo, muu Aadan Yabaal iyo masjidka Cali Guduud iyo dhulka Abgaal iyo kuwii Xawaadlo lagu darsaday Moqokori iyo Maxaas uu geeyo? Muu halkaas geeyo? Muu Shabaab geeyo? Maya, bees uu rabaa, wuxuu rabaa lacag, wuxuu jecel yahay hunguri. Wax kale oo Xasan Sheekh u cad ma jirto. In hooyooyinka wuxuu ka adag yahay hooyooyinka masaakiinta ah, dadka jilicjilicsanee Xamar ku nool. Fiiri maamulkiisa: Afgooyana kama taliyo, Balcadna kama taliyo, Dhuusamareebna ma aadi karo, Garowa warkaad iska daa, Kismaayo haba sheegin, Hargeysa marka hore. Maamulkiisa o dhan wuxuu ku kooban yahay Muqdisho oo dhinacyada Al-Shabaab ay ka fadhiyaan. Haddana Xasan Sheekh waxaa ka baxsan la hooyooyinkii, caruurtii, dadkii naafada ahaa, dadkii masaakiinta ahaa. Dhul maanta Muqdisho nool, Ex Control ilaa Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye ma jiro. Xataa suuqa xoole u aaday, meel walba wuxuu ka dhigay tukum taakum. Wuxuuse aadi karin bis Balcad iyo Afgooye, waa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, meeshana ma aadi karo. Laakiin inta ka dhexaysa oo Muqdisho gudaheeda hooyo maanta caafimaad qabta ma jirto. Qof saaka inuu soo kaco wax cuni kara ma jiro. Qof saddexda waqti waqti ka mid ah ummadda ma cuni karaan. Yaa Allah, hooyooyinka oynayo, ummadda kheylinayso, dadka habaartamaayo, Ilaahu kansar kugu rid, Ilaahu musiibo kugu rid, Ilaahu ilmaha isku kulmooda, Ilaahu meel daranka. Waxa dhahay Xasan ma u jeeda, ma maqlooyo. Xasan wuxuu yaqaanaa marka xabad. Saaki markii dhagaha laga dhuftay oo 10 wiil ay heshay, Xasan ilaa caawa ma seexan. Villa Soomaaliya khalqaluu ku joogaa, qalqal. Maxaa yeelay 10 wiil ayaa maanta bursatay. Aad war muuqaalka lagtaan, aad ayuu u yaaban yahay. Ilaahay wuxuu ku riday rucbi, dhulgariir. Ilaahay fiir, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kathiiratin biidni Illah. 10 wiilaa maanta bursatay, 10 wiil. Maxaa loo waayay war 4 sano dadka masaakiinta ee la baabi'inaya? Waryaa fiiri, dowladnimada qofka wuxuu xaq u leeyahay inay siiso hoy, meel u seexdo qofka, meel in la dejiyo. Laakiin iska bax dam, waxaan siinaa Hormuud, waxaan siinaa Premier Banki, waxaan siinaa Galad, waxaan siinaa Cabdinaasir Cali Adoon, waxaan siinaa Yaasiin Dhagool, waxaan siinaa Liimaan Shuluq. Waryaa dadka masaakiinta intee aad mucaarad qeelinay? Mucaaradka maya, beesha caalamka ka baqaaya. Oo beesha caalamkuma waxay taageeraysaa in hooyooyinka masaakiinta, caruurta masaakiinta, qaxootiga, dadka barakacyaasha in la xaalufiyo oo niman ganacsataa dhulkooda la siiyo lacag haysta oo dabaqyadaa dheer laga dhisto, oo Xasan iyo ilmihiisana Turkiga iyo Tanzania dabaqyo ay ka dhistaan, Imaaraadka ay ka dhistaan, beesha caalamka ma waxaasay taageeraya? Maya, kalla, ma taageeraysa beesha caalamka. Waa been, waa waxay mucaaradka iska dhadhaciyeen. Waxay ka cabsanayaan nimankan shirkadaha iyo ganacsatada iyo inay soo hadal qaadaan ay ka baqaayaan. May, waa inaad soo hadal qaadaan, waa inaad pressure saartaan, waa inaad runta u sheegtaan, waa inaad dhahdaan mashruucyada aad wadaan ee Xasan iyo qoyskiisa lacagaha ay ku qaadanayaan, cunuga galad ah waa in gooska laga jibiyaa, waa in inta laga jibiyaa, waa in inta laga garaacaa, waa in musiibo sida loo habaaraya. Habaarku wuu ku maqan yahay, laakiin waa in la garaacaa, waa in Liibaan Shuruq la garaacaa, waa in Dhinacadoon la garaacaa, waa in kambaniyada dhulka qaadanaya la garaacaa. See ummadda aad u baabi'isaan? Ummadda maxaad u layseen? Ummadda maxaad u cadaabaysaan? War qof walbow maanta isdiyaari. Haddii dhul aad degan tahay lagu yimaado sida kuwii maanta ay sameeyeen oo kale, Xasan dhagax ku dhufo. Xasan wuxuu leeyahay dhaga ku dhufashuu leeyahay, qabiilna yaa laga dhigin. Ceer waay, ceer waay, ceerkiyaa loo diraa, way kala ordayn. War waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo kacdoon sameeya oo diida boobka iyo dhibaatada iyo dhicista hantida dadweyne ee Xasan iyo kooxdiisa wadaan in laga istaagaa oo loo kacaa, laga dhidhiyaa. Maalin walba la maqlaa Xasan iyo kooxdiisa la jibiyey Villa Soomaaliya. Xasan waa in laga soo saaraa, mandatekiisa u dhamaaday, 9 bilood oo u dhiman. Sagaalkan bilood waa in qof walba uu dabada meel la galaa. Sagaalkan bilood Xasan, maalinta sagaalkaas bilood dhammaataan waa in qoorta lasoo qabtaa, laamiga lagu jiidaa hadduu diido inuu doorasho qabto.